Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa ama aynu kaga warrami doonaa arrin intiina badan aan hubo inaydan ku baraarugsanayn, balse xaqiiqada jirta aanu maanta idinla wadaagayno. Arrintaasi waa laamaha cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo sida ay u shaqeeyaan. Marka aad fiiriso maxaabiista ka soo baxda jeelasha kala duwan ee magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida, warbixinada ay soo bandhigaan iyo marka aad u kuurgasho qaabka ay u shaqeeyaan hay-adaha cadaaladda, waxaa markaba kugu soo dhacaysa in haba yaraatee wax isbedela oo ka dhacay deegaanka Soomaalida uusan jirin. Arrintaasi ayaanu u kuurgalaynaa, islamarkaasina waxaanu soo xigan doonaa maxaabiis hore oo iyagu ku xidhnaa magaalada Jigjiga iyo meelo kale oo deegaanka ka mid ah, kuwaasi oo soo bandhigay dhibaatooyinka ay ku arkeen maxkamadaha kala duwan iyo jeelasha kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Gaar ahaana arrinta aynu xoogga saari doonno waa arrinta maxkamadaha, xeer ilaaliyaasha iyo weliba hay-adaha cadaaladda dhammaantood. Jaamac ayaa ila jooga oo aad uga barateen barnaamijkan inuu mar walba inoogu soo bandhigo xogo markaasi uu u kuurgalay oo muhim u ah bulshada Soomaaliyeed in loo soo gudbiyo. Jaamac waa kusoo dhaweynaya. Kadib bal hadda ka waran hay-adaha cadaaladda. Waxaa laga yaabaa dad badan oo daawadayaasheena, xataa kuwa jooga deegaanka Soomaalida, inaysan aada ugu baraarugsanayn dhibaatada ka jirta ee laamihii cadaaladda ee deegaanka Soomaalida, qaabkay u shaqeeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow saaxiib, horta marka laga hadlayo deegaanka Soomaalida, dee waa uun dhulka Soomaalida horta la mid yahay, oo cadaaladda bahashi la dhihi jiray deegaanka Soomaalida ma ahe, Soomaali oo dhan yay ku dhex rafaaday. Laakiin Soomaali oo dhan bay ku dhex rafaaday cadaaladii bahasha la dhihi jiray, oo qof Soomaaliya oo Ilaahay abuurtay oo maanta way adag tahay si dar Allah cadaalad inuu u sameeyo meesha uu mas-uulka ka yahay, inuu maaragtay ka cadaalad sameeyo inaad aragtahay waa wax aad dhif iyo naadir u ah, hadduu jiraba. Anugu inuu jira uma malaynayo, laakiin deegaanka Soomaalida cadaaladda way ku dhex dhimatay.
Meelaha kale way rafaadsan tahay.
Meelaha kale way waraaqaysaa, meelay ku waraaqday iyo meel kabihii lagagala baxay iyo meel si kale ay ugu kadeedan tahayba, laakiin deegaanka Soomaalida cadaaladdii waa lagu dhex bireeyey. Marka lagaaga sheekeeyo qaabka
Ma Ethiopia mise deegaanka Soomaalida?
Etoobiya meesha maaragtay meesha maamul bay leedahay. Etoobiya dusha un bay ka xukuntaa mooyaane, meeshu maamul bay leedahay. Etoobiya 100% cadaaladda ku dhaanta.
Itoobiyada sare.
Itoobiyada sare ku dhaanta boqolkii maxay sukeenayaa? Itoobiyada sare dil iyo deynba way leedahay. Dadku markii lasoo eedeeyo ee ay dembi galaan, waxaa weeyaan si unbaa loola tacaamulaa. In la dilo oo la toosiyo oo dee qofkii nafta maaragtay looga raaxeeyo wax la yaqaano weeye. In maxkamad iyo wax la geeyana waa wax la yaqaano weeyaan. Markii dadka markii siyaasad loo haysto waa baab gooniya Etoobiya, laakiin mar haddaan Etoobiya qofka siyaasad loo haysanin oo qofku waxa uu ku eedeysan yahay ayna siyaasad ahayn, ay tahay maaragtay dembiyadan iska caadiga ah ee dadku kala gelayaan hadday tahay, waxa weeyaan haa, wuxuu helaa inta badan wax uun cadaalad u eg buu helaa. Waxaa laga yaabaa inuusan ku rafaadin jeelasha iyo xabsiga, laakiin qofku marka uu maaragtay wax kala noqonayo waa marka uu u xidhan yahay, maxaanku idhahdaa to bahasha la yidhaahdo siyaasadda. Okay, aynu ka soo gudubno deegaanka Soomaalida. Marka aad fiiriso waa isku wada mid horta magaalooyinka kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ee deegaanka Soomaalida dhibaatadu way ka wada jirtaa. Magaalada Jigjigaas ugu daran, magaalada Jigjiga la yidhaahdo yaa ugu daran. Meesha qayla dhaantu ay ka soo yeedhayso waa magaalada Jigjiga. Kuwa kale warkoodaba lama helaba, oo waxaa weeye iyada dadku hadday xitaa ku bakbaktiyaan oo ay isaga dhammaadaan, maxaan ku idhahdaa lama ogaan karo. Waagii hore dadka waxaa jiri jirtay, maxaan ku idhahdaa, wax la yidhaahdo xeryaha ciidanka. Magaalo walba waxay iska ahayd xabsi dusha ka bannaan oo dadka xeryaha ciidanka lagu xareyn jiray. Markay muddo isaga xaraysnaadaan yaa la soo dayn jiray. Marka hadda sidii ma aha, oo waxaa la yidhi isbeddel baa yimid oo nidaam baa yimid oo dadkii cadaaladda la waafajinaya. Waxyaalaha laga sheekeeyey moogtahay, qof allaale iyo qofkii xabsigaa galaahi waxa weeyaan waa si u galay. Tusaalooyin baan soo qaadanaynaa. Muwaadin baa maalin dhaweyto la yidhaahda Aadan Basay yaa wuxuu galay, yaa waxaa lagu xidhay, waxay isqabteen mid ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida. Waa qof hadda ogow waxbuu ka sheegay, qool intuu qaatay muuna weerarin.
Maxaan ku idhahdaa burcad Muuse ahaynoo, maxaan ku idhahdaa, banaha qori jidgooye Muuse dhiganin, nin mas-uulah oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida yuu maaragtay dhaliilay.
Facebook.
Haa, Facebook de markuu Facebook waxay noqotay moogtay aalad Ilaahay dadka usoo saaray, dad badan baa waalan lahaa cadho daraaddeed.
Marka hadda waa lagu carabaxaa.
Waa lagu carabaxaa. Wax alaali markaad wax kula hadlo weyday, aad wax kaa qabta weyday, si kasta aad yeesho, marka meelaad marisay unbaad heliyo kii maaragtay 7da bilood aad, maxaan ku idhahdaa, ka daba wareegeysay oo dheganaban unbaa kusoo geli. Markii la dhaho balaaya u sheegi ama isagii baaba arkay oo dhihi, maxaan ku idhaha, xagga laga afuufahayey. Marka mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida yuu adigu yeeshow isyar qardoofeen ee qaab adigu anigu aan u arkayay runtii waan akhriyay dhaliisha, ma aha yacni dhaliil ama shakhsiyadiisa uu wax kaga sheegay ama ma ahayn uu si kale oo maaragtay aan macquul ahayn wax uga sheegay. Wuxuu ka hadlay qaabka Haa, qaabka maamulkiisa iyo inuu mas-uulkaasi, maxaan ku idhahdaa, to yahay mas-uul maaragtay wax kala aaminsan oo, maxaan ku idhahdaa, to canshuurta dowladdu ay qaadato mid la mida isaguna qaata, canshuuraha lasoo aruuriyo isagii dowladda kala ya.
Dhaliil shaqee.
Wuxuu sheegay marka taasina dee waa wax macquula markaynu meesha musuqa iyo munaafaqada taalla marka la fiiriyo waa wax loo qaatay. Wuxuu yidhi hebel isaga iyo dowladda canshuurta kala qaatay buu yidhi, wasaaradda canshuuraha iyo maxaa dakhliga iyo Ninkaasu eedeeyey ninkii.
Marka Aadan ninkaasu eedeeyey.
Marka waa lagu soo yaacay ee maxaan ku dhahaa, horta gurigiisii baa la weeraray oo ma aqaano aduu markii dambe waa un la qabtay ee gudaha la dhigay meel xabsiga gobolka la yidhaahdo Havana in la dhahan jeclahay yaa lagu tuuray, yaa la geeyey. Dhowr beri uu meesha ku xidhnaa. Dhowrkii beri ee meesha uu ku xidhnaa waxyaabihii uu soo arkay yuu marka la wadaagay bulshada. Wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi laba qaybood wax noocaasaan kulley anigu arkay waxyaabihii uu soo qoray. Waxaan arkay buu yidhi rag odayaala oo Soomaaliyeed oo laga soo qabtay deegaamada xuduudda gobolka Hiiraan oo kale, xuduudda deegaanka Soomaalida iyo maxaa adigu gobolada Shabeelle iyo Hiiraan meesha iska galaan xuduudna ma ahe, dad laga soo qabtay oo odayaala yaan arkay buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi inteed xidhan tihiin? Waxay xidhan yihiin qiyaastii dadkaasi waa dhowr oday ilaa adugu muddo 8 bilood miya 6 bilood wax noocaas inuu yidhi baan jeclaa. Adugu intaasoo bilood bay xidhan yihiin buu yidhi, adugu wax un sanad ku dhadhow. Dadka odayaasha ah waxaa lagu eedeeyey oo looga shakiyey Al-Shabaab nimo ama argagixiso wax noocaasa yaa lagu soo eedeeyey. Odayaashan iyagii baaba toodba 80 jir argagixiso muxuu kala socdaa?
Waa waxba.
Ya haddana reebaadiye ah oo maxaan ku idhahdaa to arigiisii iyo maxaan ku idhahdaa to xaymihiisii meelaha maaragtay la kabaraadahaya. Kow, odayaashaas markii lasoo qabtay waa la keenay, waa lagu tuuray, waa laisaga tegey. 14 beri markii la joogo maalin baa la qaadi, waxaa la geyni maxkamadda la geyni. Maxkamadda markii la geeyo wuxuu yidhi waa un la soo celin haddana 14 beri oo kale rumaan. 8 bilood ku dhawaad waxay ku gaadheen 14 beri oo gal dacwadeedkooda aan la furin. Xeer ilaalinta iyo booliiska iyo kuwan garsoorayaasha wuxuu waa Soomaali, Soomaali ha ahaadaane, ma waxay garan waayeen odayaashan 80 jirada ah galdacwadeedka lagu haysto nooca uu yahay? Kufsi laguma haysto, dil laguma haysto, laguma haysto boob iyo beleliqa ay geysteen, aflagaado laguma haysto, ayagoo qoryo wata laguma soo qabanin. Waxaa la yidhi deegaan Al-Shabaab ka howlgalo oo ay Al-Shabaab waa dhinaca Soomaaliya aan jeclahay ay Al-Shabaab ka howlgalaan yaa laga soo qabtay odayaashan. Waxa ay u xidhan yihiin waa inta ay ku waayeen xuquuqdoodii madaniga ahayd iyo tii bini aadamnimo iyo tii islaamnimo iyo tii soomaalinimoba. Waa 80 jiro, halkaasaa lasii wadaa. Wuxuu yidhi marka Ilaahay amarkii wuxuu nasiib u yeeshay maalin maalmaha ka mid a meesigoodii markii la gaadhay ama ballankoodii 14-ka ahaa in isagii iyo iyagii la wada keeno. Haa, wuxuu yidhi markii maxkamaddii la keenay tiro dadaha meesha joogay, hebel haa kiiskiisii waa la furay, haa ma hebel hebel baa, haa 14 beri dhag, hebel hebel miya, haa ha 14 beri kadib soo celi, haye hebel hebel miya. Markii la gaadho xeeraarintii waxaan codsanaynaa ninkan dembigiisii maanaa soo baadhine 14 beri ina loo siiyo, haye 14 beri kadib soo celi. Wuxuu yidhi saddex nin bay ahaayeen, way isku laabteen buu yidhi, warqadooda way isku laabteen, odayaashii waa fadhiyaan buu yidhi.
Lamana taaban.
Lama taabanin galkoodii. Midun baa intuu ishayn waayey buu yidhi war soo islaan ma tihidin, war annaga galkanaga iyo war kolaadna laysaan maana dishaan, waase maxay tahay waxaan? Waa odayaashii maxaabiisaha mid ka mid ahaa.
Maxaa annaga kiiskanaga loo furi waayey oo annaga wax uun ma ama na xukuntaan ama na dishaan ama na sii daysaan haddaydaan waxba nagu haynin? Laba way baxday, mid baa soo noqday buu yar xoogaa qalbi jilicsanaa oo dhegeysto. Saddexdoodii buu hadlay: war intaasoo bilood baan xidhannahay, argagixisanimo iyo wax daran baa nalagu soo eedeeyey. Argagixiso haddaan nahayba oo aad u malaynaysaan inaan nahay, ama na dila ama na xukuma, si uu noogu taliya, laakiin maalin walba soo noqda, sii noqda, soo noqda, sii noqda.
Haddana aan galkiiba la baadhayn.
Haddana galkii baan la baadhayn. War nimankan kiiba hadlay wuxuu war nimankan ama wax ku maaragtay si uun wax yeeshaan. Waayahay, waxaan garsoore waxaan kaa codsanaynaa 14 beri. Haye, 14 beri. Waa mid ka mid a dhacdooyinkuu soo arkay uu ka sheegay. Dhacdo kale oo labaad buu ka sheekeeyey Aadan Basey. Maxaan ku idhaahdaa, wuxuu yidhi markaan meesha tegey buu yidhi wiil reer Jigjiga ah oo ka mid ahaa shaqaalaha dowladda deegaanka Soomaalida oo maxaan ku idhaahdaa weliba wuxuu ka tirsanaa waaxdan la yidhaahdo maaragtay musuqa maasuq la dirirka, anti corruption yaa la yidhahdaa baan malaynayaa, yuu ka tirsanaa buu yidhi. Wuxuu yidhi wiilku waagii hore markii xilligii Cabdi Maxamuud Cumar iyo maamulkiisii uu joogay, dee wax annaga waan iska walaaqan jirnay buu yidhi. Weligii buu ka soo tirsanaa. Wax annagii saan isaga walaaqanayneen, hawlahanagii isaga wadanay, mar allaale iyo markii demotion timid waxaan is yidhi alla ilahay maanta si daacada u shaqee, maanta la gaadhay xilligii ma garanaysaa ayto aad ilaalin lahayd hantida ummadda oo aad ummadaada iyo dalkaaga aad ugu adeegi lahayd si daacada. Waxaan arkay buu yidhi mid ka mid a mas-uuliyiintanadii sare oo wuxuu yidhi meesha isaga uu musuq maasuqa la diriiri lahaa noqday buu yidhi garoonkii musuq maasuqu ka duulayeyba. Wasaarad heble intaa laga soo qaado, xafiis heble halkaa loo raadiyo, maalin walba waxaa la wadaa baca bahalkii ah beesa ah baa la xambaarsan yahay gurigiisii. Yaaba wuxuu noqday buu yidhi meeshii lagu kala wareejinayey
musuqmaasuqa laftiisa.
Ha, yani wax alaali wixii musuq maasuq raba waxay soo aaday buu xaafadda. Ma markii jawaano lacagaha la qaybinayo xagga waxbaa la kala wadaa, wax un baa la kala kaxaynayaa. Oo bar hargeysa wixii wax qarsoon ma aha. Annagiina hay-addii anti corruptionka yaan mas-uuliyiin ka nahay, maamulka nahay. Waxaan helay buu yidhi oo nasiib yeeshay buu yidhi inaan helo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar emailkiisa iyo Facebookiisa. Waxaan idhi buu yidhi alla leeyahay meeshan haddaad doonto aad ku dhimatide madaxweynaha gaadhsii. Email baan ku taagtaagsaday, madaxweynahan u diray, Facebookana waan ugu diray. Emailkii buu helay, buu iiga soo jawaabay, waa yahay buu yidhi, tallaabaan ka qaadaynaa. Maalmo kadib buu ninkii soo wacay buu yidhi waryaa hee waan ku ogaaday weerarkaad igu qaaday aniga adiga waa inoo tahay. Ninkii wuxuu yidhi wadnahan baa laga dhahay, waa nin ogahay buu gurigiisa in lacagtu bakaar tahay buu yidhi, oo dowladda oo dhan buu hadduu rabo igu soo diri karaa buu yidhi. Aniga wuxuu waa isku dhex yaacay oo waa carcarray meelaha ordayo hay-addii shaqada iyo shaqaalaha CBA wax noocaasa la yidhahdaa yaa hormaaryaal meesha ii bedelaa salkaa lagaga jiraaye. Waa la ii bedelay buu yidhi, adoo nasiibkaygii waan ku guulaystay in la ii bedelo. La igama hadhina wuxuu yidhi waa laga daba yimid buu yidhi oo meeshii hay-addii la ii bedelay yaa la iga dimid buu yidhi oo maxkamad baa laygu furay buu yidhi, dacwad baa laygu furay buu yidhi. 4 bilood miya 6 bilood meelaha adigu markii dacwad anoo banaanka jooga shaqadiina laga joojiyey, markii dacwad igu socotay yaa markii dambe gudaha lay dhigay buu yidhi. Madaxweynihi wuxuu yidhi warqad u diray, haddana warqad kale u diray, war madaxweyne, war anigii baa laygu raran yahay, shib ba ayr la yiri buu, shib ba ayr la yiri buu. Wuxuu yidhi marka walaalow Aadan Baseyow qisadaasaa aduu dee qisadii si inkaaran maaragtay uga sheekeeyey oo dee qalbi dilaaca muwaadin ku talagalay badbaadinta hantida ummadiisa iyo deegaankiisa dadka masaakiinta ahaa yaa waxaa isagii uu dembiilo ku noqday, wax dembiyahoo lagu soo ogahayo male ninkaa 14-kii Haa, de madaxweynihi unbaa kii wax laga sheeganayey unbuu soo wacay, markaasu wuxuu yidhi waxaad walaaqaysa waa maxay?
xogtii uu madaxweynaha la wadaago ku dhintay.
Suyo madaxweyne maxaa walaaqahaya? War ninkaasaa iisoo sheegay ee dee yaa u sheegay kan ma garabdaar buu leeyahay kan laga qoray emailka wuu sheegay ninku magaciisa. Wuxuu yidhi ninka noocaas ahaa dhibkaas waday buu yidhi hay-addii hay-addan musuq maasuq la dagaalanka ayadii baa musuq maasuqii saldhig u ahay, hana baadha buu yidhi, baaritaan hana lagu soo audit hana la geliyo. Meesha auditka laga geli lahaa madaxweyne intuu soo wacay buu yidhi tuug horta maxaad lacagaha dadka u xadaysaa? Oo soo madaxweyne yaa kuu sheegay? Kii hebel baa ii sheegay.
Hebelkii baa lala duulay.
Hebelkan baa lala duulay. Markuu meeshii ka cararay oo meel kale u bedeshaa looga daba tegey. 4 bilood markuu isaga oo banaanka jooga dacwadu ku socotay yaa maalinkii dambe gudaha la dhigay. Maalinkii dambe markii gudaha la dhigay 14-ka beri baa lasii wadaa. Cabdi Maxamed Cumar moogtahay meeqa sano xidhan yahay? 3 sano soo ma? Saddexdaa sano 14 beri baa u qoran.
Marka tii 14-kii aad soo 14-kooda xagga soo.
Meesha waa wuxuu waaba isku midba, 14-ka beri unbaa socotaba, waa un lagu keeni, waa 14 beri unbaa lagu dhihi, waa un lagu keeni, 14 beri unbaa lagu dhihi. Etoobiya marka taas siyaasadaha kale way ka roon tahay Etoobiya. Dembiyada caadiga ah markay tahay waa la kala wadaa, dunuubta waa la kala wadaa, waa la kala wadaa oo waa la kala maareeyaa oo si maaragtay way Haa, qaar baa dib loo celiya, laakiin waxa xarig maranka ah Itoobiyada guud waa siyaasadda.
Dadka qaar baa xorriyaddooda hela.
Tanna waxaa weeye ninkii kufsiga geystay iyo kii dadka dilay iyo kii, maxaan ku idhahdaa, tuugga ahaa iyo kii telefoonka la cararay iyo Iyo kii aan waxba gelin ee dembi ka banaanka ahaa, markii xabsiga la isugu geeyay dhammaantood waa isku mid.
Kii aan waxba gelin.
Jeelka Jigjiga ama deegaanka Soomaalida haddii aad gasho waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa.
Yaa mas'uulka ah marka arrintan ma garsooraha?
Aadan Basay wuxuu yidhi, fariin buu marka isoo furay, buu yidhi, walaalow, madaxweynaha Mustafe igu intaa iga gaadhsiin buu yidhi. Haddaad si kale u gaadhsiin weyda, buu yidhi, baraha bulshada ku baahi. Annaga naftirkanagu fariintaas qaanta ah ee Aadan Basay loo soo dhiibay Yaan sii gudbinaynaa.
Yaan sii gudbinaynaa.
Madaxweyne Mustafe waxaan leenahay, cadaaladda, cadaaladda, cadaaladii labadaada cagood hoostooday ku dhimatay. Walle iyo bille aakhire inaadan ka fakerayn. Adduunka haddaad ka badbaado kama badbaadaysa, adduun iyo aakhiraba way ku daba socotaa. Dulmiga adiga hoostaada lagu samaynayo ma ogeyn iyo ma arkin ma socoto. 80 jirada iyo 90 jirada argagixisada loo haysto ee, maxaanku idhaahda, ehel iyo arxan iyo aqrab u jooga Jigjiga uusa jirin ee adiga maamulkaaga Haa, ma ha ka yaabin, ayagoo aryahooda dareeriyay unbaa lasoo dafay, qabaal Liyu Boolis unbaa soo dafay.
Waraysa ma jirto. Ehelka annagii nama ogeyn.
Ma oga inay dhinteen iyo inay Al-Shabaab la tageen baa la moodayaa. Somaada garan, dadkan noocaasa ee cagahaaga hoostooda lagu dulmahayo adduunkaad ku dhadhamanaysaa. Aakhire u malayn maayo in lala sugayo, ismalihi aakhira laisla sugay, sababtoo ah waxaan masiibo ka weyne ma jirtaba. Marka waxaan leeyahay, dadka dulmigaas ku kacaya ee meesha jooga adigaa mas-uulkoodii ah.
Madaxweynuhu muxuu ka qaban karaa haddii
Wax uusan ka qaban, waxa uu ka qaban
wiilka shaqaalaha ahaa ee isaga emailka u diray, haddii emailka isaga uu diray lagu xidhay oo ilaa hadda ku xidhan yahay, Mustafa muxuu qaban karaa?
Wuu qaban karaa. Qiso yaroo kale yaa jirtaa. Wuu qaban karaa hadduu ujeedo, intaba xididada wuu rujin karaa dhammaantood, ma 20 sano ku xukumi karaa. Cadaaladda deegaanka waa isagaba soo moog. Cabdiile dadka 20 sano ku xukumi jiray, mise Cabdiile buu ka xun yahay? Mid alaaliya midku ka shakiyo.
Meeshaan ka hadlaya mada fahmi. Ninkan cabashadii isaga la gaadhsiiyey.
Haa, isaga marka waxay noqonaysaa inuu isagu raalli ka yahay.
Ha hadee.
Isagu inuu markaad fiiriso qaabka wax u socdaan, isagaa raalli ka ah dhahaysaa. Waxaynu soo qaadanaynaa dhacdo yaroo kale. Muwaadin ka mid a axsaabta siyaasadda, gaar ahaan golaha dhexe ONLF, oo la yidhaahdo Gafdiid Khaliif.
Waa ninkii isna mar la xidhi jiray.
Haa, yaa wuxuu qormo yaroo dhacdo yaroo kooban buu soo qoray. Yacni wuxuu ku soo qoray page-kiisa Facebooka. Wuxuu yidhi, amin subaxa annagoo kala hayna, buu yidhi.
Iska socon.
Iska socon aniga iyo dhowr askara oo walba makhaayad hebla meel hotel Jigjiga buu yidhi. Haa, yaan kusii soconay oon lahayn buu yidhi, meelaha aad koob shaaha ka soo fuudaan. Waxaan aragnay, buu yidhi, waa 2 saac oo subaxnimo, laba gaari buu aroortii.
Marka ani iyo laba askari baa isgarab socon.
Yaa isgarab soconna, buu yidhi. Haa, yaa mid nin ah oo wuxuu yidhi socda unbaa mid boolis wuxuu yidhi, buu yidhi, day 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 day, buu yidhi, inkaar alla kugu xilligan wuxuu dambiil jaada wataa, buu yidhi.
Meel buu qaad ka qaadanaya.
Wuu qaatay, wixiisii buu sii wataa, buu yidhi. Oo kii ku kala fiiri, haa, laa kula tagtay, buu yidhi. Ka waxaan waa sidan oo waa adu waxuu sheegay. Markaasaa buu yidhi, ninkan muxuu ahaa, ma dambiilaa, buu yidhi.
Wuxuu yidhi Walbaa ninkaas 10 qof baa.
Ha, yani. Haa, ninka aad arkaysa, buu yidhi, intaas oo gal dacwadeed Yuu gacanta ku hayaa, buu yidhi.
Yuu gacanta ku hayaa.
Wuxuu yidhi hal mida oo uu furay aysan jirin, buu yidhi, mid walba 14. Markaasa ani intaan yaa waxaan idhi, buu yidhi, ninku ma dembiila oo yacni ma nin ma aha, ma dembi baadhe, maxaan ku idhaahdaa to yacni booliiska ka tirsan ba? Markaasuu yidhi, war ma ahay, buu yidhi, waa xeer ilaaliye, xeerna ma ilaaliya, xabada ku dhacday.
Marka halkaa aan jilcino.
Tusaalaha marka waxaa
Wuxuu yidhi nimanka booliska waxay ku sheekaysanayeen.
Waan isla soconnay, buu yidhi, nimanka.
10 qof buu kiiskooda gacanta ku haya.
Gal dacwadeed.
Haddana qaad buu qaadanayaa.
10 ha Haddana qaad buu markii la jilciya waxay noqonaysaa ninkani waa xeer ilaaliye qiyaastii gobolka Faafan ah, xeer ilaaliyihii gobolka Faafan weeye.
Marka goorma hadduu hadda qaad sii qaadanaya, goorma?
Labadii saac ee subaxnimo markay ahayd, salaadii subax, waxaa la yidhahdaa jabane baa la yidhahdaa meesha jaadka laga qaato aroortii. Salaada subax baa lagu kala lahaa. Kaa uuba daahaybe. Marka wuxuu yidhi jabanii buu qaatay, buu yidhi. 2 saac oo subaxnimo marka uu jabanaha sii wato waa xilligii shaqada uu tegi lahaa.
Wuu fadhiisanayaa 2 saac adigu ama 3 ama 1 saac iyo badh ama 2 saac yuu bacdaa jaadka ah roganaya. Markuu bacdaa jaadka iyo caagad biyo ah cabo yuu wuxuu tegayaa meeshii xafiiskii. Xafiiskii markuu tego, dadkiibuu madaxa tusinaya, dadkiibuu tirinaya: haa, 14 beri kadib soo celi, adiguna 18 beri kadib soo celi kan.
Haddana barjiiba ku laabanaya.
Haa, maxaan ku dhahay, yaad lacag iga haysaan? Dadka lacag ka soo aruuriya, waryaaya, dadka lacag waa xeer ilaaliyihii, moogtahay. Haddii kale qofka dembigiisa lama gelayo. Qofka kiiskiisa in la baadho lacag bay ku xidhan tahay. Haddaad marka keeni weyda lacag kiiskaaga lagu furo oo maxaan ku dacwadaada lagu akhriyo, meeshaadii baa tegi, waa inaad bixisa, maxaan ku idhahdaa, bahashii.
Aad baa mahadsan.
Marka Waxaasoo dulmiya dadka noocaasa, kan waa xeer ilaaliye.
Jaamac, aan soo ururina.
Waxaa ka daran garsoorayaasha. Garsoorayaashan intooda badan waa kuwii lagu bilaabay dhismihii dowladda deegaanka Soomaalida.
Okay, su-aalaan ku weydiiyey.
Xilligii Leego miyaad garanaysaa?
Waa fahmay xilliga, waan yaraa, laakiin waa xasuustaa.
Maadan yareen, Ilaahay baa kaa weyn.
Ayo, waan ogolahay. Arrintan dhacaysa ama waxaan wax sahlan maaha. Ma madaxweynaha ka mas-uula, ma xeerlaaliyaha ka mas-uula, ma garsooraha ka mas-uula, mise dambi baaraha ka mas-uula? Arrintan yaa ka mas-uula?
Feere.
Dhibaatadana sidaa u dhacdo.
Dalka horta mas-uul baa xukuma. Waa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Quraanjo haddii lagu istaago, quraanjo, quraanjo, quraanjo haddii lagu istaago, isagaa mas-uulka ah. Soo ma garan? Laakiin isaguna dad buu usii igmaday. Dadkii uu u igmaday hawshan ee uu shaqada u kala dhiibtay, hadday ummadii dhibaan, dhibka qaybta koobaad waxaa iskale dadka dhibaatada geysanaya, wejiga labaadna isagaa iskale. Koow, mas-uuliyadda hay-adahan in lala xisaabtamo oo iyagii tallaabo laga qaado waxa weeyaan waxay waajib ku tahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Hadduu ka qaadi waayo, dembi kastoo ay geystaan qaybtiisuu leeyahay. Meel kama galgalan karo, kama warwareegi karo. Anugu ma dhahayo waa qofka koobaad, laakiin dembiga qayb buu ku yeelanayaa oo waa tuug iyo tuukalkaal weeye. Tuukalkaal buu noqonayaa marka madaxweynuhu.
Markaan dib ugu noqdo, waxaad tidhi 1991-dii.
91-dii ma ahe, 96-dii maamulkii ONLF waa tii la baabi'iye, digiya dambas laga dhigay.
96-dii ONLF way dagaalamaysa, 94-tii dagaalku waa bilowdee.
De haa, maamulka
91-dii ayay doorashada la galay.
Fiiri, maamulka systemka dhisan baan kuu sheegayaa. Systemka dhisani, systemkii waxaa weeye 96-dii, 96-dii, 96-dii ilaa 93-diina waxaa weeye systemka ONLF baa soo shaqaynayey, xaaraan iyo xalaal wuxuu dooniba ha ahaadee. Xilligii Leega la sameeyey ee
Xilliga laga la sameeyey marka 96-dii bay.
96, 95-tii bay ahayd, laakiin doorashada deegaankeena 96-dii bay ka dhacday, soomaadan garan. Xilligaa marka Leegada la sameeyey yaa waxaa la sameeyey.
Kooxdii ONLF ka soo hadhay.
Markaa may kumana jirin. Koox waxay ahayn goonihoo nin la yidhaahdo Cabdimajiid Xuseen uu madaxweyne ka ahaa. Ciid Daahir Faaraxna waxaa looga dhigay madaxweyne. Ciid Daahir Faarax Waa markii dambe ee la sameeyey ESDL.
Koox ONLF ka soo hadhay qayb ka soo.
Maxaan jeedaa ESDB markii la sameeyey, ESDL bay ahayd Leegadu. ESDL markii ay waxba wadi weyday oo Ciid Daahirna la afgembiyey, maxaan ku idhaahdaa, ay soo dhaafi waayeen meesha la yidhaahdaa Harar, xerada ciidanka ka soo bixi waayeen, yaa markii dambe koox iskaga qayilaysay Diradhabi iyo Jigjiga yaa la yidhi ONLF baa tihiin. ONLFtii iyo marka kuwii lagu sheegay iyo kuwii ESDL-ka ahaa ee wax wadi waayey yaa inta laysu keenay yaa la yidhi ESDB. SDB baa marka laysula bixiyey. ESDB baan ujeedaa, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, wax noocaasa yaa loo bixiyey. Systemkii halkaas ka bilowday yaa ma nidaamkii waagaa bilowday yaa ilaa iyo hadda ka shaqaynaya cadaaladda, hay-adaha cadaaladda deegaanka Soomaalida, hay-adaha cadaaladda Soomaalida. Kolba guddoomiyaha guud ee maxkamadda sare waa la bedelaa. Gudoomiyaha guud ama xeer muxuu ahaa, guddoonka garsoorka ama guddoomiyaha guud ee maxkamaddana waxaa iskale, moogtay, beel baa iskale.
Maxaa tiri?
Beel baa iskale, inta badan beel baa iskale. Waxa waa beel beel bay ku dhisan yihiin, moogtahay.
Ma garsooraha beel iskale?
Gudoomiyaha maxkamadda sare miyaa la maxkamad, gudoomiyaha guud ee guddiga garsoorka deegaanka Soomaalida. Meesha Mahdi Guuleed ka soo shaqayn jiray soo aha?
Walle.
Kan hadda ra'iisul wasaare.
Ninkan hadda Xamar jooga.
Ha. Dee sharciga waxaan soo deegaanka Soomaalida shuruuciisa dhan yaa turjumay? Isagaa turjumay, soo maaha? Guddiga qoray buu ku jiray. Xeeraali kii maxaan ku xeeraaliyihii guud ee Axmed Cali Daahirna wuxuu ahaa dee Soomaali xeeraaliyaha guud ee deegaanka Soomaalida.
Marka raggii meesha ka soo shaqeeyay wey.
Midna xeeraalyaha guud ee deegaanka Soomaalida ahaa, midna hay-adda garsoorka deegaanka Soomaalidu mas-uul ka ahaa, qaybta turjumaannimadan wuu u qaabilsanaa, mas-uuliyiinteedana wuu ku jiray. Dee ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed Khadar, haa.
Mahdi Guuleed.
Markii dambena xisbiga UCID buu ku biiray.
Oo maxaan ku idhahdaa, Somaliland buu aaday. Markii dambena guddiga doorashada ee maxaan ku idhahdaa Somaliland buu ku jiray. Guddigii doorashadana halkaasuu maaragtay uga aaday, uga sii gudbayo, ra'iisul wasaare yuu uga noqday. Marka waxay dooniba ha noqoto, adigu xilligaas taxanahaas dheer dadkii shaqaynayey yaa weli shaqaynaya. Waxaan leenahay marka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne, dib isugu noqo, adigay ku hoos taallaa, adiga ayayna maaragtay to aakhiriya adduunba Aabba ku odhan doontaa.
Aabba ku odhan. Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waaye daawadayaal, halkaan ku joojina barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah. Waan rajaynayaa madaxweynaha in arrintaasi uuba ogyahay waxyaaba badan oo ka mid ah in ay gaari doonto cabashadaasi, islamarkaasina uu wax ka qaban doono dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda xorta iyo weliba deegaanka Soomaalida qaybihiisa kala duwan laga soo qabtay ee halkaasi ku seexsan inay cadaalad heli doonaan.
Jamhuuriyad xor iyo jamhuuriyadan xor ahayn Soomaaliya waa isku mid. Ka Beledweyne laga qabtay iyo ka Jigjiga laga qabtay waa isku mid weeyaan, mid walba dalkiisii uu joogo.
Jamhuuriyadda laga soo qabtay, midna dhulkan hadda la haystaa laga soo qabtay.
Waa un isku mid.
Marka waay. Cadaalad inay helaan baanu rajaynayna insha Allah. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.